Dhismaha masaajidka Waadu Khayr ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya loo dhammaystiray, iyadoo laga dhigay laba dabaq. Haddaba maamulka masaajidka iyo culimada waaweyn ee Somaliland qaar ka mid ah ayaa ku baaqay, maadaama masaajidka la dhammaystiray, in hadda loo baahan yahay in la goglo oo la dhigo rooggii lagu tukan lahaa. Waxaana ay sheegeen in rooggaa qiimihiisa oo gaadhaya $19,000 loo baahan yahay in ummadda islaamka ay ka qayb qaadato si loo goglo masaajidka looguna tukado bisha Ramadaan. Imaamka masaajidka Waadu Khayr, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Maxamed Cali Garle iyo xubno ka mid ah guddida gacanta ku haysta dhismaha masaajidkaasi ayaana baaqu diray ummadda islaamka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba.
Masaajidka Waadi Alkhayr in badan baa maaragta lagu cibaadaysanayey. Ayaamihii hore waxaa dhacday masaajidka waxaa ku yimid maaragtay biyuhu soo daynayey. Kadib xaafaddu waxay go'aansatay in masaajidka dib loo dhiso. Marka maasha Allahu masaajidka dad badan baa markaa ka qayb qaatay dib u dhiskiisa. Meel fiican buu maanta marayaa. Masaajidku wuu dhammaaday, gudaha iyo dibadda intaba waa la dhammeeyey, dabaqaasaa laga dhigay. Maanta markaa baahida masaajidka waxa weeyaan waa gogashi gogolaan, sidaa maaragtay Xuseen uu sheegay. Gogol la'aan baa markaa masaajidku wuxuu u baahan yahay gogol buu u baahan yahay. Amaah yarina way jirtaa oo ilaa 7,500 ah, 7,500 oo amaaha ayaa jirta. Waxaan kaloo maasha u baahannahay muxuu ahaa gogashii masaajidka oo markaa dhammaystiran. Sadaqadana markaa waad ogtihiin, Ilaahay wuxuu ku caafiyaa maaragtay sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka maaragtay xanuunsanaya, oo nebigu wuxuu yidhi daawu mardaakum bisadaqa. Marka cidda cidi ka xanuunsanayso, cidda maaragtay waalidkeed wax u bixinaysaba, mashruucaasi wuu u furan yahay. Markaa dadka muslimiinta ah waxaanu ka codsanaynaa inay maaragtay nagala qayb galaan markaa gogasha ka dhiman.
Waa maalin khayr leh, waa Ilaahay mahaddii. Dhowr jeeroo hore ayaan saxaafadda isa soo hor istaagnay annagoo masaajidkanun hawshiisa ka hadlayna. Markii la doonayey in la dumiyo ee dib loo dhiso waynu ka wada hadallay. Maalintii la dumiyey ee isagana dhagaxiisaa dambe la dhigayeyna waynu isugu nimi. Alxamdulilah, maanta masjidkii waa inoo gebagaboobay, si wanaagsan buu inoogu dhammaaday, dhismihiisi waa dhan, wax ka dhiman ma jiro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa muxsinadii hore dhulkaa bixisay iyo qof kasta oo wax ku darsaday, qof shilin ku darsaday iyo qof dadaal ku darsaday iyo qof gelmad ku darsaday, qof waliba wuxuu ku darsaday Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Maanta walaalayaal, muddo imika dee dhowr wiiga ayaa furihiisii la hayaa oo masaajidkii uu laydhkii ka baxayaa oo wax waliba diyaar yihiin. Keliya waxa dhimanuun gogoshii masaajidkaa lagu goglaayay iyo lacagtaa yareedaynta ee masaajidka lagu leeyahay. Waxaanu halkan galabta isu soo taagnay, baaraka Allah fiikum, xaafaddu aad iyo laxaad bay uga qayb qaadatay. Mar labaad baanu ku celinayaa dumarka xaafadda iyo ragga xaafaddu inay dib gacantooda jebadda u geliyaan oo masaajidkaa wixii ka dhiman aynu dhammaystiranaynu goglanno. Muxsiniinta kale iyo walaalaha kale meel kastoo adduunyada ay ka joogaanba waxaan ugu baaqaynaa, runtii maanta dalka dhaqaala darro iyo culays xagga dhaqaalaha baa ka jira, inaynu arrintaa isla kaashanno oo aynu gogasha masaajidkaa si fiican aynu u gogollo, xafladdiisii weyneed ee furitaankana insha Allahu tacaala si wanaagsan aan u qabsanno. Ramadaantii iyo xilliyadii khayrka inagu soo dhow, qof walowba waxaad gashato Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaa. Ilaahay jannadiisa ha idinka goglo, Ilaahay waalidkiin iyo idinka ha idinku dembi dhaafo, dadka debadaha jooga Ilaahay ubadkiinna ha idinku ilaaliyo. Waxaanu leenahay walaalayaal, baaraka Allah fiikum, si degdega aynu insha Allahu tacaala aynu isaga soo bixinno oo aynu u ururinno oo aynu jabadda gacanta u gelinno oo aynu masaajidkeenna runtii dhaqsaaru furanno. Waadil khayr baa loo bixiya, runtii waa waadi khayr, waa masaajid aad u macmuura, waa masaajid aad iyo laxaad loogu tukado. Ciddii wax ku darsataana ajrigeedu intaas ayuunbuu leekaanaya.
Galabta oo aanu joogno masaajidka Waadil Khayr oo maasha Allah noo dhammaaday. Taariikhdu waxa weeye 11-kii bishii koowaad sanadkii 2024-kii. Anoo ku hadlaya magaca odayaasha masaajidka Waadil Khayr, masaajidkan wuxuu socday muddo 11 bilood ah. Maasha Allah, markii ugu horreysay waxaa dhistay, Allah khayr ha siiye, Caashe Cabdi Kooshin. Waxaanu ku tukanaynay muddo 15 sannadood ah. Dabadeed masaajidkii wuu naga dumay, jiingadana dabayshu naga qaaday. Insha Allahu tacaala khayr Allaha siiye, macaa dhulka iyadaa lahayd oo bixisay.
Dabeed markii dambe masaajidkii waa taasoo la burburiyey, dabaqaasaa la saaray. Ilaahay khayr ha siiya inanteedii Muuna Cabdina lacag 100,000 oo doolara bay bixisay. Odayaashuna lacag 125,000 oo doolara unbay dee dadka muxsiniinta ka heleen. Markaa masaajidka wuu noo dhammaaday, waa idinkaa arkaya. Mitirkiisa haddaan sheego, bari iyo galbeed waa 24 mitir iyo labadaas berendo oo ka saayida. Waqooyi iyo koonfurna waa 24, 34 mitir. Suduuxa waa lagu tukanaya. Waxaa loogu talagalay in laba dabaq oo kale la saaro. Ilaahay baa keeni doona. Guriga Ilaahay dhagaxun baa la dhigaa, wuu iska dhammaadaa. Waxaanu u baahanay oo baahidaan maanta halkan isu soo taagnay waxa weeye gogashii oo markii la qiimeeyey noqotay 19,000 oo doolar noqotay. Nin baa noo ballan qaaday, ninkii dabeetana wuxuu dhul baan iibinayaa, dhulkii wuu naga hakaday, waxba nagamay soo gaadhin. Inaanu masaajidkii oo aan waxba oolin furnana dee ma fiicna, nin waliba sijaadada soo qaadan idhaahno. Waxaanu isnii masaajidkii oo nuuraya fura. Khayralhaas iyo wixii kabaha lagu ridaayey, wixii kutubta la saarayey, nin baa sameeyey, waa noo diyaar. Wuxuun baanu maanta baahida aanu u hadlaynay, aanu u soo galnay, aanu ugu yeernay warfaaxinta waxa weeye waa gogashii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.